Adduunyada lagama wayaa haydaar iyo dhibaato waa iska jirtaa iyo khilaaf. Waxaase jira ilaa maanta xubno ka mida Somaliland oo raggii joogay Burco 91-kii ah, siyaasi leh, madax dhaqameed leh, ixtiraamkiiyo milgahooda lihi, inay ilaa maanta ka biyadiidsan yihiin ama wax ka tabanayaan Somaliland siyaasiyan. Waxaan ognahay Buuhoodle inuu shir ka socdo oo uu hogaaminayo nin weyn oo sharaftiisa leh oo siyaasi ah oo Somaliland ah oo aanu meel wax ka wada barannay oo Somaliland ah. Waxaan ugu baaqayaa markaa, haddii ay tahay wax dhaliila oo gudaheenna iyo maamula, waxaan ugu baaqaynaa ragga iyo naga maqan shirkan kan oo kale ayuunbaa khilaafka gudaheenna lagu xalili karaa, innagoo wada joogna oo istusnaalkay wax ka qaldan yihiin. Dabeetana waxaynu ku caanamaalnay oo shirkan maanta ka mid yahay oo kuwii hore ka mid yihiin inaynu khilaafaadkeenna sidaa ku xallisano. Laakiin macquul ma aha oo raggaa siyaasiyiinta ah ee maanta Buuhooda qaarkood joogaan ka macquul ma aha Somaliland ha lagu rido Xamar oo ay maanta ka dhisan yihiin 20 madaxweyne oo nin waliba gooni u goostay, Xamar oo ay ciidamo shisheeye ilaalinayaan, Xamar oo aan mustaqbalkeeda cidda gacanta ku haysa aan la garanayn ayaan idin geynayaa oo dowladdiinna iyo dalkeennii iyo sharciga ma aaminsani. Waxaan leeyahay walaal nama qabata ee waxaa ka wanaagsan inaynu isu nimaadno, waxaa tabanaysa isla eegno, hadday distoor tahay, hadday siyaasi tahay, oo aynu waxaynu ku dhammaysano. Innagoo Somaliland ah waynu dhammaysan karnaa waxaynaan qabaa. Dabeetana dhibaatooyinka laga cabanayo ee la leeyahay Sool iyo Buuhoodle iyo halkan waxaa ka jira dhibaatooyin, dhibaatooyinkaa waxa wada siyaasiyiin diidan Somaliland, taana macquul uma arko. Waxaan ugu baaqayaa inaanu ku dhammaysanno Somalilandnimo. Somaliland caalamkaa ka dhexeeya, dalkaa ka dhexeeya, taladaa ka dhexaysa, resourceka ama waxa Ilaahay dhulka inaga siiya naga dhexeeya. Ka mid noqo, ka tali, laakiin dee meel aan iyadiiba gudanaysa haynoo rari.